Dowladda Gambia ayaa sheegtay inay aqbashay talo uu soo jeediyey guddiga runta iyo dib u heshiisiinta, taasoo ahayd in madaxweynihii hore ee dalkaasi Yahya Jammeh oo hadda dibad joog ah lagu maxkamadeeyo dilal iyo dembiyo kale oo looga shakisan yahay tan iyo intuu xafiiska joogay. Xeraalyaha guud ee Gambia ayaa sheegay in dacwad oogayaal gaar ah ay kormeeri doonaan kiisaska xadgudubyada laga helayo xukunkii madaxweynihii hore ee dalkaas ee 1994 ilaa 2017, kuwaasoo lagu soo bandhigay warbixintii guddiga runta iyo dib u heshiisiinta. Guddigan madaxa bannaan ayaa sheegay in madaxweynihii hore ee dalkaasi Yahya Jammeh iyo gacansarayaashiisu ay mas'uul ka yihiin 44 dembi oo gaar ah oo ka dhana suxufiyiinta, askar hore, siyaasiyiin ka soo horjeeday iyo dad rayid ah oo ay ku jireen dilal iyo kufsi. Madaxweynihii hore ee dalka Gambia ayaa talada dalka yar ee galbeedka Afrika ku yaala ku qabsaday afgembi sanadkii 1994-kii, waxaana lagu khasbay inuu xilka ka dego kadib markii looga guuleystay doorashadii 2016-kii ee uu ku guuleystay madaxweynaha hadda Adama Barrow, wuxuuna u cararay waddanka Equatorial Guinea isagoo dafiray inuu geystay wax dembi ah. Isagoo sharaxaya jawaabta rasmiga ee dowladdu ka bixisay warbixinta TRRC ayaa xeeralyaha guud ee dalka Gambia wuxuu sheegay in fulinta talooyinka ay tahay inay ka mid noqdaan wakhti cad iyo natiijo la taaban karo.